Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: nimay wadaadii u dhaxday ku gowracday Laascaano, dabkii buurta Daalo oo sahayday 200 oo beerood, xuska 1da Luuliya oo looga dabaaldegay Muqdisho, Deni oo ka webiyey ciidamo Xasan Sheekh ka qoranaya Garoowe, eedo la daba qaaday taliyaha ciidamada dabdabiska Somalilan, suldaanka Warsangeli oo la kulmay waxgaradka beeshiisa, xukuumadda oo dhaqan gelinaysa sararta bidhiiqa Berbera, Iiraan oo ku dhaqaaqday tallaabo daaran dhiro dhabatada dalkeeda, iyo weliba Donald Trump oo Elon Musk ku geeraaraya ninkaygii xortaba kaa dhigaad ximi tidhaahda. Wararkaasi iyo wararka dheeraada ayaan rajayna ay kusoo dhawaada barnaamijkeena.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan dadka danaynaya barashada diinteena suuban dal iyo dibad waxaa la ogeysiinayaa in markaska Alxikma Online oo idinkugu bishaaraynaya culuum sharciya qaybaheeda kala duwan sida Qur'aanka Kariimka, hingaada Carabiga, axaadiista, siirada, caqiidada iyo fiqiga, luuqadda Carabiga iyo Soomaaliga, barbaarinta ubadka, sixidda Carabka. Waxaa diyaar idin ah barayaal khibrad u leh aqoonta macallinnimo. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeriya nagala soo xiriir lambarka shaashadda saaran.
Wararka nagaga soo tibanaya gudaha dalka Turkiga ayaa sheegaya inay basbeeleen, sidoo kalena ay noqdeen qabo Yurugubo kaymihii cuunka ah ee dalka Turkiga, gaar ahaana kuwii ku yaalay duleedada magaalada Ismiir. Xogaha ayaa bitinaya inuu majaa ka qiiqaabay dabaanjaadkiisa hore loogu soo joogin, kaasoo gebi ahaanba diga muraasay wixii dhir iyo dhagax cagahaasi loo ogaa. Ciidanka dabka bacaraarya ee dalka Turkiga ayaa la soo warinayaa inay dagaal kula jiraan dhimbiilaha kaymahaasi ka hulaaqaya, iyaga oo u toogahaya inay sortaagaan biladan dacayda la baxday. Wararka ayaa intaa kusii biirinaya inay howlgalkan ka qaybgalahayaan cirmaaxaha biyaha la gucleeya, kuwaasoo guud ahaanba ka shaqeeyey sidii looga hortegi lahaa inuu dabkani meelo kale kusii faafo. Dalka Turkiga ayaa noqday mid ay waayahan ku soo labakacleeyeen oo ay ku soo noqnoqdeen dabka aadka u daran ee carrada roga dhammaanba wixii bogcadaha dhir ku taalay, gaar ahaana geedeertii iyo wax kasta oo la xidhiidha dhirtii halkaasi cuunka ku ahayd. Iyaguna wararka uu fooruhu ka soo lalinayo dhinacan iyo ceelka Xamar ayaa tibaaxaya in habeenkii xalay ahaa ay magaalada Muqdisho ku soo gudeen qolyaha gafuurka duubta, kuwaasoo baarud u nacay guud ahaanba ceelka Binadir, gaar ahaan hoobiyaal ay ku soo garaaceen xulubkaasi. Waxaalaha ayaa tilmaamaya inuu Xasan Sheekh Maxamuud foode la soo bixi kari waayey, isla jeerkaas uu noqday ninka baqa qaba in weerar lagu soo dhardhaaro. Xogaha ayaa damuuninaya inuu duqu ka yaabay nabar lala gaado iyo in lala eegto teeri ah badan oo tatala agooya, isla jeerkaasna u dira sida tan iyo xaggii loo badnaa. Isaguna madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa hadal tiro aan yarayn oo uu ka jeediyey ceelka Garoowe, taasoo loogu dabaaldegayay dharaartii madax banaanida koonfurta Soomaaliya ee 1da Luulyo, ayaa ugu horrayn diiradda ku saaray dhowrista gobonimada dalka, muhiimadda ay leedahay dib u soo celinta iskuduubnida iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed, iyo sidii looga bixi lahaa xaaladda adag ee ka taagan guud ahaanba dalka Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale tibaaxay in dhismaha hay-adaha dowladeed ay u baahan yihiin hannaan daahfuran iyo xalwelida kala irdhowga siyaasadeed dalka ka jira. Intii uu hadalka jeedinaya madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu si gaara uga digay faragelinta siyaasadeed oo uu sheegay inay dowladda dhexe ee Soomaaliya ku hayso deegaanada maamul goboleedka Puntland. Waxa uu isdultaagay inay jiraan qorshayaal qarsoodi ah oo lagu qoranayo ciidamo aan sax ahayn, kuwaasoo lagu biirinayo liis gunaqaatayaal ah oo la abaabulayo xukuumadda ceelka Xamar. Waxa uu intaa ku sii daray arrimahaasi waa foolxumo aad u weyn, qofna inuu xeerarka iyo xeegaanta ka xadgudbo oo uu isla soo quturo awood aan la xidhi karin baan leeyahay, wax isqaban doona maaha ama aanu yeelayno. Hadaltirada madaxweynaha Puntland ayaa u muuqatay digniin ku socota iyo weliba dardaarwarin ku fool leh xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo uu dhalada u saaray inay faragelin halisa ku hayso maamul goboleedka Puntland, gaar ahaana xilli uu kala tahandoog xoogani kala dhexeeyo hoggaanka ceelka Xamar. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Dabkiisii nihaabad ahaa ee ka gilgilaasay buuraleyda Daalo ee gobolka Sanaag ayaa geystay haraanwo aan yarayn oo isugu dhafan 200 oo beerood oo basbeelay, xoolo baktiyey iyo dad ay qoomo soo gaadheen.
Saaxiibayaal, waxaa iminka dib u bilaabmay dabkii dhinaca Gaacid. Dib u soo bax aryaa, dib u soo bax, dib u soo bax.
Dabka ayaa wax lala baaxaa degaba waxa uu gamaaray gadiidnimadii maanta, iyadoo ay gaadiidka gurmadka degdeg ah goobta soo gaadheen xilli uu kala dhacay xeedho iyo fandhaal, maadaama oo ay geedi dheer isu jiraan xarunta ciidamada dadamiska Somaliland iyo gobolka Sanaag, kuwaasoo soo galay socdaal dheer iyaga oo ilaa habeenkii xalay ahaa ku soo jiray ama soo hayay dhabaha dheer ee ka soo baxa magaalada Hargeysa. Dadka deegaanka ayaa intii itaalkooda ah u kabayleeday sidii ay isaga hormadoobeyn lahaayeen qiiqa iyo qaaca dhimbiilaha majaa ka duulayey. Waxaa la sheegayaa inuu isla maantaba dabkaasi mar kale soo tusceliyey, iyadoo guddoomiyaha gobolka Sanaag Khayladhaan u dawiyey duulka Fayadhowr la yidhi.
Qolada caafimaadka waxaan faraynaa tiimamka caafimaadka inay soo galaan deegaanka Gaacidh oo aanay goobta ka tegin. Dhammaan bahda caafimaadka ee degmada Ceerigaabo waxaa la farayaa inay yimaadaan goobta oo dadka, maxaanku idhaahdaa, dhaawacmee qoryuhu mudayaan ay la tacaalaan. Intaasaan doonaynaa inaad deg deg gaarsiisaan.
Barkhad Maxamuud Geedi ayaa isaguna ka xog warramay dhibaatada uu soo duduucay ololkaas hayday buurtii caanka ahayd ee Daalo.
Daawadayaal, waa ciidamadii dabdamiska iyo shacabkii oo iskaashanaya oo ka shaqaynaya damiinka dabka. Waxaannu idinka codsanaynaa inaad soo ducaysaan, dhanka kalena wixii gurmadaad tari kartaan soo tartaan.
Waxaa la dheehanayay bulshada oo guntiga dhiisha isaga dhigaysa, isla jeerkaasna u qaynshaaranaysa inay bacraariyaan holaca la sare tegay deegaanka Gaacid ee buuraleyda Daalo. Dadka ayaa sidoo kale hiifayey ama bahaaraamayay ciidamada dabka ka hortaga, kuwaasoo intii awoodooda la taakeelay Somaliland iyo deegaamada laga soo tabiyey inuu dab ka bilaabmay xilli laga wada dhereegsan yahay inaanay ciidankaasi waxba ka akrin bulshadooda.
Waxaa nagu dhacay maanta iyo caawa, waxaa nagu dhacay emergency aad u weyn. Imika waan ka diyaar garoonnay Hargeysa haddaan nahay, laba gaadhi oo cusubsub iyo ciidankiisii aan soo raacnay, ilaa dhowr iyo 20 inan baan soo raacnay. Berbera laga soo gurmaday, Burco laga soo gurmaday. Dee gurmad dhan baanu samaynaynaa. Ilaahay haynoo fududeeyo. Inkastoo meeshu aan gawaaridu aanay mari karin, laakiin intii taagtee waan soo gurmanay.
Docda kale waxaa lama huraana, maadaama oo uu soo noqnoqday dabka ka qarxaya buurta Daalo, sidii loo samayn lahaa ciidan dabka baktiya oo loo sameeyo gobollada bariga ee dalka oo gebi ahaanba ka haradan gaadiidka dabka ka hortaga iyo ciidankii ku howlgeli lahaa, xilli la isku hadlaynayo baabuurta ka soo baxaysa ceelka Hargeysa, kuwaasoo soo gaadhaya bariga dalka aminuu dabku diga muraasay agihii uu ka qiqaabay. In la wadi jirayba bulshada reer Somaliland ayaa u soo jeedinaysa xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inay u sara kacdo sidii loo dhammaystiri lahaa baahida ay u goolmoon yihiin dadka ku dhaqan gobollada Togdheer, Sool iyo Sanaag. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Ee Baawur Axmede waxaa isagana lagu dilay magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool marxuum lagu magacaabi jiray Khaalid Cali Saambuuse, kaasoo la isaga soo dhigay afadii ay wada joogeen amase u dhaxday oo micraf daran ku kirkirtay. Lama oga waxa ay xaawaladii nafta ugu qoonsatay ninkii qabay iyo welibana waxa ay isku qordoofeen xilli ay dilalku ku soo noqnoqonayeen ceelka Laascaanood teeriya markii ay isaga soo xaymaratay ama isaga soo baxday dowladda Somaliland oo ay dhalada u saari jireen duulka Qorshiile inay iyadu ka dambeysay madaxduubka, dilalka, afduubka, khafaalashada, dhuundhabidda, gowraca, dilka, gabanwarka, qoorgoynta iyo inta tala la gooyo hadba qofkii ka dhaqaaqaya bulshada. Maaha dilkii ugu horreeyey iyo kii ugu dambeeyey ee ka dhaca ama laga soo wariyo ceelka Laascaanood, iyadoo ay dhimashadu xarad beeshay, islamarkaana gabalkii dhacay iyo waagii guduutaba lagu qalanayo agahaasi qof aan waxba galabsan ama nabad isaga beriisanayay, isla jeerkaasna camburkaba baal ka filan.
Maanta waxaan rabnaa insha Allahu tacaala warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay sanadkii hore, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu inagu guuleeyey qaybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur'aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qaybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen waxaan soo dhagax dhignay qaybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qaybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qaybteedii koowaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qaybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka Falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilaahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa 900 iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inoogu guuleeyey uu tanna inoogu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad insha Allahu tacaala ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. Falyatafadal sheikhana, wsala allahu calaa sayidina Maxamed, wabillahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqin kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysaa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala allahu calay wasalam waxa uu yidhi: man banaa lilaahi masjidan bana allahu lahu beytan fi ljanna. Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada lama mid aha. Xadiiska nebiga sala allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: labinatun min dahabin wa labinatun min fida. Jaajuur ama labinadna waa dahab, ta kalena waxa weeyaan waa fida weeyaan, waa silfar weeyaan. Marka ikhwaani, fursad baynu haysanaa intaynu adduunyada joogno, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Qofka muumkiina wuxuu doonayaa meel walba uu kari karo inuu khayr iyo wanaag ku darsadana inuu ku darsado. Aad iyo aad baan idinku boorinayaa, aad iyo aad ayaan idinku baaqayaa masaajidkaasi inaynu taabaqa labaad aynu dhismihiisa aynu ka qayb qaadano. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.